Sacdiya Macalin oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj, islamarkaana ka mid ahayd wadayaasha gaadiidka mootobajaajta uga shaqaysta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ayaa la horgeenayaa saacadaha soo aadan maxkamadda gobolka Banaadir. Sacdiye oo ku dhowaad 50 cisho ku xirneed xabsiyo ku yaala magaalada Muqdisho ayaana ilaa iyo hadda la caddaynin dembiga loo haysto, keliya marka laga soo tagay inay ku eedaysan tahay kicin bulsho, waxaana maxkamadda gobolka Banaadir maanta u fadhiisan doontaa kiis dacwadeedkeeda. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan ayaa indhaha ku wada haysa maxkamadda gobolka Banaadir iyo dacwadda Sacdiya Macalin lagu soo oogo iyo sidoo kale halka ay ku dambaysay intaba. Dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiinta mucaaradku ay ka mid yihiin ayaa horey qayladhaan xooggan waxay uga soo saareen maxkamadaynta iyo sidoo kale xarigga Sacdiya Macalin, waxaana ay tilmaameen in sharci darre ay tahay, iyagoo ku eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya ujeeddada ay ka leedahay inay tahay aamusinta dhallinyarada iyo dadka dareenkooda muujinaya. Dhowr maroo hore ayaa loogu xiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Sacdiya Macalin, hase yeeshee kiiskeedan ay u xiran tahay 50-ka cisho ku dhowaad wuxuu yahay mid la xiriira kicin bulsho. Waxaa sidoo kale jira dhallinyaro kale oo dowladda federaalka ee Soomaaliya xabsiyada ay u taxaabtay, iyagoo dhankooda ku eedeysan kicin bulsho iyo in ay abaabulayeen falal lagu tilmaamay in ay liddi ku yihiin amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.